Waxaa haddana la yidhi suuqa ganacsataa xirtay, suuqu iskiisa u xirmay. Handadaadda baqaar walba iriddaa laga istaagay, waana loo sheegay maalintii Khamiista ahayd Sabti ciddii loogu yimaado inay dembilo tahay. Nin aan $1 canshuura dhiibin aa la dhegaysaa, warkiisaa la yeelaa. Dadkaanu boqolaal kun oo doolar oo canshuurahay bixiyaan. Cidda mudan in la dhegaysto, in loo dabco oo ayaga ahayn ma jirto. Inna la yidhaha nala dhegaysan maayo, warkiinna nala aqbali maayo, markii la hadlana la yidhaah xeer ilaalinani lagu yeeraa. Waxaa noo timid ciidamo oo nabad sugida, si cadayna u sheegeen in maaragtay cid annaga naga koraysa iyo cid naga hooseysa midna aadnaan la kulmayn, aadna ku qasban tihiin wax alle wixii nala yidhaahdo. Waa guddoomiyaha suuqa Bakaaraha, Xasan Mira Dhiif. Meeshaan ganacsatada gobolka Banaadir waxay iskugu timid waxyaabihii suuqa Bakaaraha iyo suuqyada kale ee gobolka Banaadir ka jiray labadii maalmoodoo ugu dambeysay, oo runtii isku socodka ganacsiga uu aad u xayirmay, sababna ay u ahaayeen amaro qaldan oo ka imaanayay wasaaradda maaliyadda iyo ciidamada nabad sugidda qaranka oo maaragtay ay la socday oo amaradaas ay qaadanayeen, kuwaasoo dadkii ganacsatada ahaay ee joogay argagax iyo maaragtay cabsigelin iyo cagajuglayn ay u ay kaga carareen baqaaradoodii iyo meelihii meheradda ahaay oo ay joogeen, oo loo sheegay maalintii Khamiista aheyd lasoo dhaafay Sabdiga ciddaan ugu nimaadno inaan maaragtay tallaabo ka qaadayno oo aysan cawaaqxumo la kulmayso. Nin walba cabsi iyo welwel ayuu maalintii Sabdiga uu suuqa ku xirmay, maaragtay ayagoo nin walba uu ka fakarayo maxaa kugu dhici doona, say noqon doontaa, intaasoo dhan. Annagana ka oday ahaan dadaalo badan guddiga suuqa oo ay sameeyeen inay ku guulaysan waayeen inay maaragtay suuqa loo dhimriyo, si tartiiba oo terminology ganacsi loola hadlo. Wasaaradda maaliyadda oo uu hogaaminayo agaasimaha dakhliga ayaa inta badan mas-uuliyadda qaadanaya. Sababahana waxay yihiin wasiir agaasimaha dakhliga waxaan heshiis ayay ganacsatada gobolka Banaadir ay galeen, heshiiskaasoo ah caqabadihii taagnaay iyo canshuurta marjanka loo isticmaalo ayay ku heshiiyeen. Markii lagu heshiiyey ilaa afar fadhi oo la qaatay oo agaasimaha iyo ay qaateen ganacsatadu, heshiis buuxaa liisla gaaray. Agaasimuhuduna wuxuu codsaday oo ganacsatadii u hambaliyeeyey, wuxuu u sheegay inay si niyad samiya ula shaqeeyeen, aadna uu ugu faraxsan yahay, oo businesskana soo tira koobayo oo gobolka Banaadir ku yaala. Businesskaas markuu soo tira goobo uu reference u helo oo cid walba magaca iyo maaragtay iyo shatiga ay leedahay uu diiwaan geliyana, si ay qof walba canshuurta loogu talagalay markaas ay u raacdo, ayaan haddii canshuurta igu filnaato waa ini wacayaa, waana inii hambalyaynayaa, hadday igu yaraatana waa inku soo noqonaa, intaanaana iga dhiman ayaan dhahayaa. Annagoo runtii arrintaas isfahamka dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada gobolka Banaadir aada ugu faraxsan, waxaa noo timid ciidamo oo nabad sugida oo kuwii canshuurta maaragtay lahaay oo canshuurta dadka kala xisaabtami jiray ee buluuska aan ahayn ee nabad sugid ah ayaa noo yimid, ayagoo dhahaya annagaa ka mas-uula, annagaa naloo soo xil saaray, ciddii maaragtay awaamiirtan maaragtay aan farna qaado weysana waan xiraynaa, meheradahan ka xiraynaa, ma furnaanayso, iyo cagajuglayn, cabsi iyo welwel lagu abuuray ganacsigii ayay sameeyeen. Dadaallo badanaan runtii ka samaynay in isfaham uu ka dhex dhasho ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda, oo xataa nimankii oo maaragtay suuqa joogay, madaxdii madax Qaybta gobolka, qaybta Weliyow Cadde iyo kii degmada iyo kii caasimadda aan ku bixinay waqti badan in maaragtay si wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu isku fahmaan inay dhexdooda ay iyagu ka shaqeeyaan oo lays arko, madaxda qaranka oo korana aan lays arko. Arrintaas way aad ayay noogu diideen, si cadayna u sheegeen in maaragtay cid annaga naga koraysa iyo cid naga hooseysa midna aadnaan la kulmayn, aadna ku qasban tihiin wax alle wixii nala yidhaahdo. Run ahaantii ganacsada gobolka Banaadir diyaar ayay u yihiin canshuurta, horena waa u bixi jireen, haddana waa diyaaray la yihiin. Marin xumo iyo handadaad iyo wax aan nidaamsanayn keliya waaye cabashada ay muujinayaan. Madaxweynaha qaranka ballanqaadyo uu ganacsatada u sameeyey iyo culeysyahaya ayaa jiray, waxna kama fulin. Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda iyo taliyaha nabad sugidda intaba ganacsatadu waa la kulmeen, cabashadooda waa u gudbiyeen. Waxaa intuba ay sheegeen in ganacsatada cabashadeeda wax laga qabanayo oo la tixgelinayo maadaama ay canshuur bixiyaalka ay yihiin. Waxay ganacsatadu wax walba ugu daran oo ayagoo dhibaatadaas culus la xaqiraayo, aan wax la weydiinayn, in haddana maaragtay nalagu hajabaayo tiimam kale ayaa matalaadda sii haynaa haddaadnan saan yeelin oo sidaan rabna aanan yeelin, tiimam kale iyo guruubo kale ayaan siinaynaa. Runtii waxaan noo qalmin oo aan noo qaadmin oo aan dowladdu maaragtay bulshada qaybaheeda inaan ugu muhiimsannahay maadaama canshuur bixiyaal aan nahay, inna la yidhaha nala dhegaysan maayo, warkiina nala aqbali maayo, markii la hadlana la yidhaahda xeer ilaalinani lagu yeeraa, arrin aan qaado weynay oo runtii maaragtay aad iyo aad maaragtay noo dhibtay ayay noqotay. Ganacsatada waxaan u sheegnay in dowladda lala shaqeeyo, la isticmaalo marjanka. Markii oo dhibka iyo waxa iyo aan wax badan aan juhdiga ku bixinay oo ay wasaaradda qaybta canshuuraha beriga ay tageen, qof walba waxaa la leeyahay keen shaqaalahaagii, meeqa shaqaalaha kuu shaqaysa. Haddaad tiraahdo tusaale aniga shan shaqaalaha ii shaqayso, shanta shaqaale ka badanaa kuu shaqaysaa lagu leeyahay. Nambarka shaqaalaha ayadaa gooyahay wasaaraddu. Lacagta ganacs lacagta oo uu ku shaqeeyo markaa sheegtana wasaaraddaa go'aan ka gaari, adigu shuqul kuma lihid. Haddaad caddayn keento, aad payrollkii aad ku bixida keento, instaatadadii keento, waxaa go'aan ka gaaraya wasaaradda ayaa go'aan kaa gaar. Lagu weydiimaa intaas. Waxaa kaloo lagu weydiinaya closing periodkaagii aad samaysay 2022, 2023 iyo 2023, 2024, profitka aa heshay wasaaraddaa go'aan ka gaari. Haddaad sheegto oo wixii caddayna aa keento, go'aanka wasaaradda adigu kama hadli kartid. Intaas oo caqabadood iyo maaragtay runtii wax la yaaba oo maaragtay lagu leeyahay mushaarkii shaqaalahaaga, tiradii shaqaalahaaga, faa'iidadii adigu aad heshay, intaba go'aanka ayagaa ka gaaraya. Wax joysa oo aad leedahay waxaa ka jira wixii agaasimo Faysal uu yidhaahdo inaad bixido, wax kaloo joysa ma lahan, ma garatay? Waxaa haddana la yidhi suuqa ganacsataa xirtay, guddigiyaa xiray, maaragtay adinka mas'uuliyadda iska leh. Suuqu iskiisa u xirmay, handadaadda baqaar walba iriddaa laga istaagay, waana loo sheegay maalintii khamiista ahayd sabti ciddii loogu yimaado inay dembilo tahay, ciddii meeshaas loogu yimaado inay dembilo taha loo sheego. Qof walbana intii oo la jugay lahaay, la xiri lahaay, meesha laga wadi lahaay ayuu ka gaabsaday oo meesha saasuu ku xirmay. Cid inta maaragtay suuqa isku keentay tiri suuqa ha la xiro, abaabul samaysay midna ma jiro. Waxyaabihii ay dadka ay dad badan oo mas'uuliyiin dowladda ay ku hadlaayeen oo ahaay maaragtay ganacsataa xirtay, ganacsataa waa fawdo, waa magaciisi, dhibaatada oo ganacsatada loo geysanayo ayay ka mid tahay. Dadkaanu boqolaal kun oo doolar oo canshuurahay bixiyaan.
Cidda mudan in la dhagaysto, in la arko, in loo dabco oo ayaga ahayn ma jirto. Nin aan $1 canshuura dhiibin aa la dhegaysaa, warkiisaa la yeelaa. Caqabad iyo wax aan asaga haysan, sababtoo caqabad maba u imaan karta asaga. Cidda culayska haysata, cidda maaragtay ah iyo cid kasta, walaa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare, cid aanan u tegin oo cabashada u gudbina male. Intaasna waxna dhegaystay, wax noo garaabay, waxna yidhaahda magaciisi waa weynay. Marka aadaan uga xunnahay. Mar kale waxaan leenahay madaxda qaranka ma mudnin sida nolola isticmaalay, sida annaga naloo dhaqmaayo iyo dadka naloo soo diraayo ma mudnin. Arrinta wax ka bedela. Aadaadna u mahadsantihiin.